Laakiin degmooyinkii Soomaaliya bixinaysay moojisi la inoo galay ina daflaha qaybinayo innaga ah wiina yara wuxuu yidhi baantu waa dad aada eexda uga carara, eexdu aada uga carara iyo adaa waxaagii isu siiyey isu hayey. Marka wuu inaga fogeeyey, laakiin dhulkayn degannahay, Ceerigaabayn degannahay oo degmaa inoo xidhan maanta hadal na gelin.
Inagu Ceerigaabo iyo Jiidaliya soo inagu iskama lihin dhulkaasoo dhan.
Ceerigaabay leenahay, Jiidali bay leenahay, waxaan leenahay baasheer.
Dad waxaa idin weydiinayaa qofkii reer Ceerigaabo ah.
Orbogeys bay leenahay.
Walaalayaal, wiilkaa Siciid baan weydiinayaa. Siciidow, yaa priority ku ah meesha Ceerigaabo le? Qof waxaan rabaa Dhulbahanto xaqiiqda ii sheega, waayo dad baa igula murmay.
Kuu sheegaya, Ceerigaabo marka la dhaho, Hartiga marka la dhaho, Dhulbahanta majority, Dhulbahanta majority.
Majority.
Majority waa Dhulbahanta.
Ah, maasha Allah, waa mahadsan tahay kelmadda. Waxaan aad baan ugu baahnaa arrintaas.
Marka markay noqoto Qof Hartiya oo Ceerigaabo ku socdana, carro Dhulbahanta ilaa uu maro ma galaba. Albaabka laga galaaba innagaa taagan bay. Masagan baad ka gashaa, waxaad kasoo gashaa Fiqifuliye Jiidaliba, waxaad kasoo gashaa, waxaan leeyahay Fiqifuliye iyo Jiidali baad kasoo gashaa, saddex wadaad kasoo gashaa.
Dhinacee bay degan yihiin Marka dhinacay degan yihiin waa xagee waay? Dhinacee saydhkee?
Kee?
Dhinacay Ceerigaabo degan yihiin xagay tahay? Yacni dhinacay degan.
Saaqu.
Haa.
Wuxuu ka xigaa galbeed, inana bari.
Haa, galbeed bay degan yihiin soma? Galbeedkay xigaan.
Galbeedka xigaan oo hal waday kasoo galaan yaroo wadadaynu ku agleynanay maalinka dhaweed goof. Wadada laamiga ah.
Marka inaga xaggan Marka Laascanood laga tago toos waxaa cara waxaa la gelayaa meesha Baantu degan yahay la dhex gelaya.
Sidaad usoo socotaa Ceerigaabo galaysa.
Haa, marka Jiidaliya waa lasii marayaa miya jidka la marayo?
Waa rag Baantu Halkan Xudun baad sii maraysaa, Jiidali baad sii maraysaa, Masagan baad sii maraysaa, Ceerigaabaad galaysaa.
Oo waa dhul foge, dhul dheer weeye, jid dheer weeye.
Ilaahay baa intaa inugu beeray dad Harti reer keliya oo Harti oo baldhul intaa leeg degan adigu soo
Xudun baabaan shaqa ku ahay Laascanood moogta. Xudun wax in door ay u jirtaa. Marka waxaa laga wareegayaa kor Xudun korkeeda laga sii wareegayaa, soo maaha? Xaggaasaa laga soo dhacaya.
Xaggan eeg, haddaad ka timaado Taleex, haddaad ka timaadana saad usoo socotaad Fiqifuliye iyo kor kaga soo dhacaysaa.
Xagga Sarmaanyaa la marayaa miya? Sarmaanyo waan garanayaa, waan xoogaa waan
Meelna kama wareegaysid, cidnaba kama wareegaysiin adeer. Ceergaabo bariga markay noqoto iyo koonfurtaba.
Sarmaayo waa wareeg sahraay.
Haye.
Waxaad maraysaa inaad toos baad u baxaysaa, waxaad maraysaa Xudun, waxaad maraysaa meesha la yidhaahdo Orbogeys, waxaad maraysaa Dabalaxagare, waxaad maraysaa Fiqo Fuliye, waxaad maraysaa Dib Qarax, waxaad maraysaa Ardaa, waxaad maraysaa Masagan, markaasaa Ceer Gaba gelaysa. Intaasoo dhanna waa cara Naali Axmed keliyaa degan.
Cara Dhulbahantaa degan.
Toos Waa toos, waa Naali Axmed keliya, dhinac aanu lahamaysi.
May, waa ogahay Naali Axmed keliya degan, haatan waa la socdaa.
Xagga bariga markaad uga joogto Orbogeys, xagga bariga u kici kartaa, waxaad maraysaa Xingalool. Waxaad tegaysaa Sarmaayo.
Arbogeys ma Naali Axmed baa degan miya?
Haa.
Ah, okay.
Arbogeysta Xudun bay ku dhiganta.
Arbogeys.
Xudun magaalada ku xigta, Xudun magaalada ku xigta waa Orbogeys.
Oo marka macalin Naaliyaa degan, Siciidow miya?
Waa Cali Naaliye, waa Cali Naaliye miiran. Xudun ka bilow, waa Cali Naaliye ilaa Ceergaabo.
Okay. Sarmaayada.
Iyo labada adeeradood.
Sarmaayo.
Markaad xagga bariga markaad
Degan miya iyo
Haa, markaad joogto sare, markaad joogto Orbogeys, waxaad qaban kartaa dhinaca Sarmaayo, bari baad u baxaysaa. Sarmaayaad sii maraysaa, waxaad maraysaa meesha God Aalo meesha la yiraahdo, meel la yiraahdo halkaas Xamaalo Camare la yiraahdo, Taleex baad halkaa ka gelisaa.
Meeshay Wacays Cabdillu degi jireen kuma magaceeda Wacays Cabdillu meeshay degaan?
Taleex markaa Halkaasna waxaa degan Wacays Cabdulle, Nuur Axmed, Maxamuud Ugaadhyahan.
May, magaalo khaas ay leeyihin, magacooda ii sheegay Siciidow, magaalo khaas ay leeyihin Wacays Cabdillu waa la ii sheegay.
Waa Xamaalo Camara.
Ya.
Waxaa Sarmaayo way degaan dee.
May, wax kale.
Carooley baa.
Magac kale ay leedahay.
Caroole, Caroole.
Caroole, haa.
Caroole. Marka halkaasaa ka bixi kartaa haddaad doontid Xingalool, halkaas Xingalool baa ka wareegi kartaa. Markaas Xingalool marka Warsan geli, toos baa u baxaysaa. Markaa Ceragaabaad ka gelaysaa, Biyo Guduud mile, Carmale, Hadaaftimo, waa carro Warsan geli, halkaasaa bari kasoo gelaysaa marka magaalada Ceerigaabo, Biyo Guduud.
Laakiin Jiidali magaalo udhexaysa malaha Soomaa? Ceergaabiyo Jiidali magaalo udhexaysa malaha, xataa bariga marka laga aado Dhulbaanta degan.
Waxay doorku luq yar bay degan yihiin ileen xagga galbeedka bis dalba
Wixii galbeedka bes.
Waxaa ku beegan buur, dad ma degana. Meesha ugu sokaysa degan yahay waxaa waye meesha la yidhahdaa Yufle, Yufle ugu dhow meel ay degaan.
Buurta waxaad ii sheegtaan, buur la yidhi, waxaa la yidhaahaa buurta maxay ahayd magaceeda? Buurta kuwa buurta degan ii sheeg, Musaaba korka kuwa lalahaa waxa meeshay degaan.
Calmadow, calde calmadow waa surad.
Suurad miya?
Buurta surad Calmadow, Calmadow, haa.
Ah, meel baa laygu lahaa buur waxaa degaa laygu lahaa kuwa la yidhaahdo Musaaba kor oo ma aqaan.
Markaas Musa
Habar Jeclo miya? Ma aqaan ya.
May, kuwaas waa Habar Jeclo. Habar Jecla waxaa ugu sokaysaa Ceel Afweyn baa ku sokaysa Habar Jeclo. Ayaan lagu sheegin Habar Jeclo Ceerigaabo shaqa kuma leh. Ma garatay? Habar Jeclo waxaa ugu sokaysa magaalada Ceel Afweyn. Waxaa ka sokeeya waa nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis, waa Cabdixaamud, Cabdilla Xaamud Qori Waa Habar Yoonis.
Yiraahdaa degan, Siciidow.
Bal dadka kale siisiya, Siciidow, dad kale.
Yaa
Waxaa degan Habar Jecla degan mise Habar Yoonis baa degan meesha Yufle, Yufle, Yufle?
Xagee inaad Ceel Afweyn ba?
Yufle xagee ku taalaa, Siciidow? Yufle waa xagee?
Maa Yufle waa runtii, Yufle waa Habar Yoonis. Waa markaad ka baxdid Dayaxa.
Dhulbahanta miya?
Dayaxa iyo Yufle maaha, Yufle kowdhe iyo Dayaxa iyo Laasciidle waxaa degan nimanka la yidhaahdo waxa weye waa Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo wey Orange Rato nimanka la yidhaahdo. Markaasaa u socoto waxaad maraysaa Ceel Afweyn, waxaad sii maraysaa magaaladii laga gubay ee maxay magaceedii, magaalada Yoonis la gubi jiray Buurdhakee kadib magaalada ka dambeysay. Boorley miyay maganaha?
Okay.
Halkaas marka Habar Jeclo, Shakaalow, waxaa kugu sokaysa Ceel Afweyn. Ka hor Habar Jeclo arki maysa. Yaan waxaa lagu sheegin oo lagu oran Ergaaba Habar Jeclaa degta. Habar Jeclo Ergaaba Habar Jeclo shaqa ay ku leedahay ma jirto, waa been. Marka in anigu dhulka saasa loo kala degaa. Sanaag anigu Foofiliyaan ku dhashay, waa dhulkii intaa kusoo la ekaaday. Anaa wixii Ergaaba idinka soo gala Sahraay, qofka halkaa idinku yimaado Sanaag qabiiladiida ama Ergaaba waxay tahay sheeka sheekadii la yimaada.
Yusuf Abadi, Haa, waa sax.
Soo sheergareeya keliya aniga dhinacaas anaa idin qaabilsan.
Waa saas wey, waa lagu baahan yahay adeer.
Ku socda.
Hadda Siciidow fiiri, maalin dhaweyd waxaa jiray qol ay group soo furteen Warsangeliga dhalinyaro ay leeyihiin. Marka biyoratiga yaa leh sheekadii. Marka anigu horta kolley dee ma saa dadka uma kala aqaano, moogtahay, Ceergaabo weligay ma tegin. Marka markii dambe xaaladii naga xumaatay, anigu waxaan ku uri dee biyoratiga reer baa iskale, waana Dhulbahante rees ka mida, ma garatay? Dhulbahantoo dhan ma aha. Marka kolley waa iska jiraan xaaladahaas. Marka qof walba dee maaragtay difaac buu gelayaa kolley haddii xaaladdu isbedesho.
Tahiirana inadeerta Tahiirana waxaan ku leeyahay inadeer dagaalka meesha kasii wad. Wixii adiga meelaha qolalka kugu qabsadana marmar haddaa keligaa noqotid noo soo sheergaree. Anigu haddaa waqti hayo oo ku imanaya inadeer, aad baan ku taageeraa.
Soo wiilka kale soo galay oo naadir soo dhawow adnaba.
Tahiira Aadna waa u mahadsantahay Tahiira, aad baan u jeclay gabadhaas inadeer.
Wadahira waa qof nool weeye.
Cimriga Aad iyo aad alla sharafa.
Waa dadkan wato weeye.
Ku socdo.
Nin halkan hadda aadan lalahaayo saarnaa waxuu leefleefaya, ma garanayo.
Qofka isqabtaan maxay reerka uga saaraan? Gabadhan hadda Dhulbahanta badan oo maageera ka mugtadhaa reerka ma ahan. Jamalkan uma soo dhiibin, waxaa soo dhiibay waa nimankaa ma jirto. Haddaas caydaan, haddaa caydo ma jirteen, ma garanay ya.
Madahiira. Mudahira.
Aha, dad Dhulbahanta dhahaya reerka.
War annaga qaar baa nagu yidhaa Dhulbahante ma tiida, waa danahooda waxa wada wadaan.
Aniga haa, Dhulbahanta badan baa eryadaa, waa ii dooray dhahaan, waa ii door.
Waxaas laga joojiyo waa dadka
Waxay ma ahee, waa meesha ay marti mugti ma jirteen. Anigu hadda maalin waxaa jirto qol ma garanaysaa lagu dhiiqaysanayaan koray, kor baan koray, reerkaas baan ku dhiiqaystay. Dhulbahanti yarna waxay dhaheen, "War ninka waa ii door, ninka reerka saas soo caynay waa ii door, naga tuur." Marka waa jilicsan mugta Dhulbahantiyo dadkoodii kusoo ordaan oo ay dadka macnaha
Shakaalow, waan arkay inadeer qolo badan oo lagu haysta, waa arkay Shakaalow.
Dadku isku caqli maaha inaad horta mid ogaada.
Reerkaasaan ku dhiiqaystay mugta, meeshaasaa laga soo raacay.
Yaad ku riixday reerkee?
Reerkaas waa munaafiqiin. Haddaa wax ka sheegtid macnaha Dhulbahanto dhankiisa kaa soo maraya reerka kaa saaraya.
Yaad ku riixday hadda Majeerteen baa?
Ha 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 ha.
Darwish boy baa rabay in wax yiraahdo, soo ku soco inaad Darwish.
Daruush bay oo soo dhownaadeen.
Dhaqankan ah maaragtay Dhulbahante ma tihid markaad dantaada Dhulbahante ka hadasho, wax hadda bilowda maa, wax soo jireena. Reerkana niyow way suuroodaan marka xaaladda lagu xumeeyo, maaragtay, waaqac iyo xaqiiqada loo sheego. Dhulbahantana waa milix, milixdu iyadaa cuntada loola baahdaa, moogtahay, in lagu darsado oo cuntaduna dhadhan male la-aantood. Marka maamuladan yaryar aad arkaysa ee hareeraha inaga xigeen, tafahayna haysta, ina bariyo ooyaha ee naftu hayso, milixdii baa ka go'day. Hadda kadib milixdii baa intay meel fadhiisatay dalkeedii iyo dadkeedii milxisanaysa, dhisanaysa, hagaajisanaysa. Waxa la yidhaahdaa maaragtay Puntland waa walaalaheena, riwaayad weeye. Qofka ku dhaha Puntland walaalaynu walaala ma nihin, waa tii shalay deegaankaaga ku dagtay, ku khiyaantay, adoo lagu yidhi waxbaad ku darsatay, deegaankaaga TPLF iyo SNM ku wareejisay. In badan bay ina dagtay, laakiin maanta horeyna Soomaali ugu mahmaaday, mu'min laba jeer god lagama wada qaniino, oo dee god mar laynaga qaninay ninka mar labaad lugta u dhigta ama dhaharti iyo waxaa riwaayadan hartina, harti haddaad maqasho waa Puntland.
Ka waran dadka xamaasaday ka helaane.
Waa shaarka Puntland
War 42aad ku daawanaysaane, shaashada noo garaaca bal.
Waa shaarka Puntland xidhata, ma ogtahay, marka xaaladdu ku xumaato. Harti waa mid harti is harti hadaad aragto. Ninka harti ee maaragtay mar walba loo baahan yahay ee cududa ah ee maaragtay dhaqaale markay noqoto, ee nafurnimo markay noqoto, ee caqli iyo maskax markay noqoto, waa Dhulbahanti. Maanta Puntland may jirteen Dhulbahante la-aantii, iyadoo laisdilayo Boosaaso xakiimin haystaan, Gaalkacyo ilaa Burtinle ay nimanka Habargidir qabsadeen 91-kii, gebigeediiba Garowe iyo inta yar u dhaxaysana muranka ka taagan Ilaahay yaab ku keenayo baynu saa u galna, dhulkan dhigna wixii xakimiin baynu aakhire ka xidhnay, weyn baabi'inay. Intaa yara buuraha Galgala ku hadhay baa inaga fakatay, intii kale wayn tirtirnay. Jarteenkii wixii haystay waynu kala dhammaynay. Gaalkacyo iyo ilaa intaynu halka xabad ka bilownay Burtinle duleedkeeda waxaynu ku tagnay Hobyo iyo Cadaadaynu ku tagnay. Hawiyo dambe Majeerteen kusoo ordaya lama arag. Inta nin inaga dhimatay Ilaahay bay u qiyaasan tahay. Wayn dhammaynay. Dowladda Puntland baan dhisnay. Waxaanu nidhi wax walba ha qaatee, madaxweynahan haddaa doontaan qaata oo hala dhiso. Sidii baynu ugu khiyaamay madaxweynihii, ilaa maanta sidii ugu maqnaa. Inagoo saa yeelay ba Cabdilaahi Yusuf haddana yidhi, inagoo Isaaq dee ayna waxba aynanu aqoon buu yidhi, Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya kaxeeya. Way kaxayn, 5000 oo nin oo Dhubaantaaba lagu dara. Mar alaali markuu Xamar ka degay, TPLF intii heshiis la galay isaga iyo kii meesha fadhiyay Puntlandta bay deegaankeenii la wareejiyey baynu mar qura aragnay iyo horgallo iyo wax soo gelbinaya cadowgeeni. Marka niman yahow, dan Puntland markay danteeda kaa weydo way ku dilaysaa. Intaysan ku dilin ee ku dagin aduu ka maqnow. Caawadaa waxaan aaminsanahay Deni hadduu dantiisa inaga arki waayo ama uu ka dhex arko in inaga layna baabi'iyo, dekeduhu xitaa inaga xidhanaya. Waad arkaysaan, baabuur baa lagu qabtay dekeda, waa lagu celiyey, ayaamaa lagu hayay. Horena wada ogeydeen in dhaawacii Dhubaante loo diiday Garowe dagaal Kalshaale, rasaas ama shidaal inoo socday xaggeena usoo socday dagaal Kalshaale in biyo lagu soo barxay, biyaa lagu soo barxay. Ilaahay baan ku dhaartay, booyo dhan oo shidaala oo soconaysa miyaa aragtay oo cadow la doonayo layskaga celiyo oo biyo lagu soo dhex daro?
Dee waxaas wax lagu cusub maaha innaga ee ku soconaada.
Wax inagu cusub maaha hadda in maantana in lagugu dhaho.
Innaga Laftigeena indhahan kala furno oo afartaas aan joojina.
Laba fakar bay wada duulin jireen iyagii Isaaq. Dhubaanta uu qaybsan yahay, isma xukumi karo, gelin isma maamuli karo, sidan weeye, kan weeye. Hadda maanta maxay wada duuliyaan? Dhubaanta dhul ku filan ma hayo, maamul isteednimo ma buuxin karo, waa kan dhadhadha, ma garanaysaa? Dhubaanta bad male, kan male. Waan lee yeelanayaa bad, waana leeyahay madaxweyne anaa is xukumayo, nin aniga hayn xukumi maayo. Dib maxaa Soomaaliya haddii inta caasimadda Soomaaliya inta lasoo raro Ascaad la keeno oo la dhaho Dhubaanta xukuma oo Soomaali isku keena, Khaatum ay gaga weyn Soomaalinimada maanta. Waxaa soo hadhay maamulnimo ma buuxin karo. War meeshan yaree la yidhaha Galmudug waa afar degmo oo Cabudwaqa marka lagu daro waa afar, saddex Hawiye degan yahay iyo Cabudwaaq waa Galmudug baa lagu leeyahay, waa maamul. Adigu shan degmaa deganta. Waxaad degan tahay Buuhoodle, waxaad degan tahay Taleex, waxaad degan tahay Xudun, waxaad degan tahay Laascaanood, waxaad degan tahay Ceerigaabo. Dhul Ilaahay baa degan tahay. Sidee adiga lagugu odhan karaa markaa maamul matid? Hirshabeellaa soo hadhay. Waa Hirshabeelle, waa Hiiraan iyo Shabeelle. Hiiraan bar baa maqan, Al-Shabaab baa weli haysata oo Macawisley baa la dagaalamaysa. Macawisleyda Hiiraan joogtaana ma aaminsana Hirshabeelle inay ka mid yihiin, waad ogtihiin. Hiiraan Shabeellaa soo hadhay. Shabeelle Jawhar qura la hayaa oo tuulo yara oo dameeraha iyo madaxtooyadoodu waa qol caadiyo, guri caadiyo, guryaha Laascaanood lagu yaala. Saa lagu leeyahay shirkii madashay fadhidaa, adiguna ma fadhiisan kartid. Ma u baahannahay inaga dowladda yar ee taagta daran Xamar joogta? Uma baahnin. Innagaas ku filan. Ciidan bay leenahay, cudud bay leenahay, dhaqaalaheena, maalkeena, cashuurteena saaranna, laamiyeen dhisanna, Buhooda laamiyada laga wado, Ascaan kuwa laga wado, beeraheenna, warshadaheenna, maaragta xoolaheenna inaynu dhaqaalaysano, si wado aynu u dhoofino aynu u samaysano, inay dekad yeelano aynu leenahay oo dhisano oo magaalaysano. Badda Soomaaliya badeedu waa 3333,000 oo kilomitr. Ka waayi karaa Dhulbahanta baddaa wax? Waa maya. Innagaan damcina u socono, waa inaynu gaadhnaa xoolaheena ag daaqa, reermigeena ag degan, waa inay dhisanaa Sanaag badda ku taala,